Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray ciidamo ka tirsan booliska howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya, kuwaas oo ka socda wadanka Gaana. Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 113 askari ayaa muddo hal sana joogi doona Soomaaliya, ayagoona ka qayb qaadan doona dhismaha tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sugidda amniga doorashooyinka ka bilaabanaya dalka. Ciidamada ka socda booliska AMISOM ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey taliyaha booliska AMISOM, kaaliyaha kormeerka guud ee booliska. Ciidamadan ka socda wadanka Gaana ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa ku biiray 47 askari hore u joogay Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay ka howlgeli doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha booliska AMISOM ayaa xusay in saraakiishan ay ku soo aadeen xilli xasaasi ah oo dalka Soomaaliya ay ka dhacayaan doorashooyin, wuxuuna kula dardaarmay in ay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka socda, islamarkaana ay si hufan ugu adeegaan howlaha loo igmaday. Isku duwaha howlaha booliska AMISOM iyo taliya ku-xigeenka booliska Daniel Ali Campbell ayaa saraakiisha ugu warbixiyey qaar ka mid ah howlaha shaqo oo ay ka mid tahay bixinta taageerada dhanka howlgallada ee booliska Soomaaliyeed. Dalka Gaana waa mid ka mid ah wadamada booliska ugu deeqay AMISOM, waxaana sidoo kale Soomaaliya ku sugan ciidamo boolis ah oo ka socda dalalka Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambia.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.